Tani waa xaaladda islamarkaana magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland waxaad moodaa inuu kusii fidayo deegaanada kale, islamarkaana gobolka Gedo. Labada shaqsi ee maanta kala hogaaminayo ciidamadani waa laba shaqsi oo in muddaha isla soo shaqeeya. Waxaa oola jeeda Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha islamarkaana maamulka Jubbaland, iyo sidoo kaleeto Cabdirashiid Janan. Dagaalkan saaka ayuu bilowday, ilaa haatanna meelo qaar ayuu ka socdaa, wuxuuna sababay dhimasho aada u weyn. Waxaan dul taagi doonaa daqiiqadaha islamarkaana aan guda jira barnaamijkeeda dagaalkan cidda ku gacan sarreysay, dhimashada halka la kala mariyo, iyo sidoo kale magaalada haatan iyo nawaaxigeeda yaa gacanta ku haya. Hayaan hay si toos waxaad iga daawanaysa channelka Media. Waxaan kaa codsanaya daawad, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihi. Dagaalku marka koowaad uu bilowda ma ahan maalmihii ayna kasoo gudnay ama toddobaadka isla markaana ayna kasoo gudnay, waa uu socday. Labadan ciidan waxaa kala hogaaminayo, markii laga soo tago inay ishayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda, nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale toole Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Janan waa laba qof oo aada isku aqaano, waa laba qof oo runtii lagu bartay dagaal, waa laba qof oo in muddo ah sanado badan soo wada shaqeeya. Waa arki doonaa cidda dagaalka guuleysto, laakiin haddii ay dhacdo in Janan dagaalkan lagu guuleysto, Janan waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay ee siyaasadda Soomaaliya uu kasoo hormuuqdo. Waxaa kaloo la yaab leh oo maanta shacabka Soomaaliyeed aada oo la yaaban yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo tiro dhaaf ah, xadbeel ah, kusoo daadguranaysaa magaalada Beled Xaawo. Dhan kale markii la eego waxa Maxas ka dhacay, waad ogtihiin in dowladda laga saaray deegaankaasi. Waxa Masaajid Cali Guduud ka dhacay waa la socotaan, waxa ka dhacay Aaday waa la socotaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa loo tababaraa inay hal cadow leeyihiin, cadowgaas oo ah in micnaha ay la dagaalamaan argixisada, islamarkaana Soomaaliya ka dagaalanto. Laakiin madaxweynihii dhannaa muxuu sameeyey? Madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliyeed maanta muxuu sameeyey? In dad walaalo ah, ehel ah, ciidamo islamarkaana hal cadow lahaayeen, in maanta uu qoriskugu dhiibay. Waxaa xusid mudan, qof kastoo Soomaaliyeedna og yahay waxaa ka dhacay deegaanka Raaskambooni, in ciidamada Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay, in ciidamadii Soomaaliyeed ee awoodda sarreysay ee xitaa wadamada shiya ay nooga baqi jireen, in iyagoo qoryaha madaxa ku watay isku dhiibeen dowladda Kenya oo deris aan nahay. Maantana maxaa dhacayo? Ciidamadii dowladda ay soo dirtay ee loo soo diray inay Beled Xaawo ka dagaalamaan, sidii loo soo fiijinayey baa waxay galeen Doolow Amxaare ayay galeen, oo waxay isku dhiibeen ciidamada islamarkaana Itoobiyaanka ah. Shalay somiina ogeyn in ciidamadii Raaskamboni ka dagaalamayay ay isku dhiibeen dowladda Kenya? Kuwii maanta lasoo dirayna waxay isku dhiibeen Etoobiya. Waxaa nasiib xumo ah in maanta ciidamada Soomaaliyeed sidaa loo gelay, waa nasiib xumo. Waxaana taa u sabab ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii la yidhaahda Jananna ma ahan, Axmed Madoona dembiga ma lahane, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyadda qaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas wuxuu kula xisaabtamayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala markii laga soo tago, dadkaasna waxay kula xisaabtamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, because mas-uuliyadda isaga ayaa qaadaya. Waxaan rabaa marka dadka deegaankaas rabaa inaan hormar la hadlo. Anigu naftii shaksaan markii laga soo tago, deegaankaasi waan ka imaaday oo waan kasoo jeedaa oo waqti dheer ayaan ku noolaa, aad baan u aqaana Beled Xaawo waxa ay tahay. Maanta marka dadka isleynayo magaalada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa daadsan meydad baa daadsan. Meydadkaasi daadsan Ama ciidamada islamarkaana dowladda ee keenta ha ahaadaan, ama kuwii deegaanka sii joogay ee magaalada jooga ha ahaadaane, waa dad islamarkaana deegaankaas asal ahaan kasoo jeedo. Waxa oola jeeda waxa weeyaan beesha Mareexaan weeyaan waxa isdagaalaya ee laba dhinac maanta kala taageersan. Meydadka maanta meelaha tubanna waa Mareexaan weeyaan leer ah. Waxaa rabaa markaa beesha Mareexaan baa si gaar oo la hadlaya inay aqligiina kaashtaan, waa wax muhiim ah. Waxaan rabaa markaa Xasan Sheekh Maxamuudne Axmedoobe idima dhaamo, oo maanta Axmedoobe haddii aad maanta godob ka tirsanaysaan, haddii maanta dhibaato aad ka tirsanaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka daran. Ninkii shalay ku hayay Farmaajow soo bax ku hayay ee qabiilku xusinayay ee madaxweynaha ku xadgudbayay ee cirdigiisa ee sharafta uulaha ku xadgudbayay Xasan Sheekh buu ahaa. Ninkaa maanta u sacabtumaysaan, ninkaa maanta qaarkiin aad taageersantihiin, horta waa nin noocaas oo kaleeta ah. Waa nin micnaha qadiid kale iyo waxyaalo kale ay ku furan tahay. Waxa la xasuuqaya ee maanta la leynaya ee meesha daadsanna waa dhalinyartiini. Kolley go-aanka sidaa ku qaadataan, waxgarad baa leedihiin, ogaasaa leedihiin, maamulkaa sidaa ugu talaysa iniga ayaa garanaysaa. Haddii Janan, ninkii la yidhahda Cabdirashiid Janan, oo aan ognahay wuxuu micnaha meesha ka yahay iyo wuxuu qabtay shalay toola, markuu Farmaajo micnaha maamulkaasi uu rabay in micnaha uu dhiso, nin kasoo horjooday ee Axmedoobe taageersanaa ee dhibaatada kicinayay, haddaa maanta haliiyu inii yahay, kulli waa hol inii taalle. Maanta meydadkaasi inigaa iska leh, soo aruursada. Ama Axmedoobe ha wato oo Axmedoobe dhagarta ha soo diro, ama Xasan Sheekh ha soo diree, waxa meesha ka dagaalamayo ee isleynayo ee Allah barta ku hayo ee meydadkaasi waa iniga dhexdiinu. Anigu Mareexaan ma kala qadqaaday, beelaha ayihin ma kala qadqaadayay, laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan inay iska celisaan oo aqligiina aa kaashataan oo waxgaradkiina iyo culimadiina iyo ganacsiin inay kacdo oo dagaalkaas aad joojisaan, dantiina ku jirtaa. Sababtana waxa weeyaan waxa maanta gablamayo waa iniga. Haddii maanta ay noqoto Axmedoobe gobolka gudaha laga qabsado, hadday noqoto, do you think Axmedoobe Xasan inuu soo gaaray makula tahay? Ayadoo micnaha Bu'aale iyo Jilib iyo nawaaxigeeda wax haysta aan garanayno iyo sidii micnaha xuduudka u xiran yahay oo micnaha uu kasii shaqeeyey, waa wax ugu talagalay Axmedoobe. Maskax annaga aan isticmaalaynin ayuu Axmedoobe isticmaalaya oo heer sare ah, waana tan ka hoosgaraysay mar kastoo dagaal gal inuu guuleysto. Sababta waxa weeyaan waa nin waxa Soomaaliya ka soo dhan garanaya wey. Kolley siduu micnaha uu jecel yahay isaga ayaa garanayo, siduu Ilaahay u dooray wax noqonayaan. Laakiin ninkaasi nin micnaha maanta idiin jaxaanjaxaya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudna nin maanta idiin jaxaanjaxaya ma ahane, dintiina garta. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo daawada channelka soo boqoto, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo dirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kureys markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.